Daayuu ina Salawaanina wuxuu ku biiray xisbigii Waddani. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimaha waxaa kala socda waa laba su-aashee, waan ku soo gaabinaya, waana kala horraysiinayaa. Xirsi hadduu yidhi dadka Muuse Bixi gurigiisa joogaan muddo codka la qaybsanayna, xaq buu leeyahay. Waa xisbi mar horaana laga rabay inay hadallada iyo erayada noocaas ay ku hadlaan oo aanay bulshadu ka dideen, laakiin Xirsi ma oga gurigiisa waxa ka jira. Waxaanan aada iyo aada uga xumahay inuu mar labaad madaxa dirida ku dhufto, uu beeshiisa u qaawanaan kaga soo baxo, waayo ilaa iyo imaka Xirsi ninkii abaabulay weeye hadalladii ay ku hadlayeen Cadde Gude iyo Ina Jambiir iyo Suldaan Cusmaan lahaa waanu ka soo tashanaynaa iyo Habar Jecel deegaana aanu lahayn bay doonaysaa. Weli Xirsi kama bixin raaligelin, kuwiina ila isagaa maamuleen kuma odhanin raaligelin ka bixiya. Taasu iyada waa iska taasoo waxay ila tahay qacdaa lagu warhelayaa. Halkana maanta Habar Awal wixii ay badeen way ogaayeenoo 7dii sane Muuse meesha fadhiyeyba wixii lagu sameynayey waa la ogaado. Dee hadaltira waa iska badan tahay. Malaa Suldaan Xasan baa meelahan werwareegaya oo dee naf kala waayey. Ta ina Salmaan Weyne, ina Salmaan Weyne anigu ma arag meeluu kaga biiray xisbiga Waddani, laakiin waxaan hubaa inuu ka shaqaynayo Burco, dhaweynayo howlo badan oo isu soo jiidayo, isu keenayo, maxaan ku dhahay, had iyo goore labada dhinacee kala tegan dhibaatada iyo waxyaalaha dhex yaalla uu ka saarayo.